Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan baa channelkeenan casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Maanta lessonkeenan cusub ama casharkeenan cusub maanta waxaan ku qaadananaa common of a prescription abbreviation, waxyaalaha markaa lasoo gagaabiyo ama ereyada lasoo gagaabiyo ee markaa prescriptionka inta badan dhakhtarku qoro kuwooda ugu caansan ayaan bal markaa maanta ka hadli doonaa. Marka inaan 2 lesson iyo 3 lesson naga qaadataa dhici karta oo aad bay u fara badan yihiin. Marka bal hadda ereya ayaan isla arki doonaa insha Allah. Intaan bal ereyadaas la eegin, horta bal introduction ahaan bal muxuu yahay introduction, horudhac. Abbreviation muxuu yahay? An abbreviation, abbreviationka ama soo gaabintu, is a shortened form, waa form, waa qaab lasoo gaabinayo, of written, qoraalkii, of written word, ereygii qaabka u qornaabaa lasoo gaabinaya, or ama phrase, jumladii qaabka u qornay. Haddaba abbreviationska may be used, waxaa loo isticmaalaa, to save, si looga badbaado, space, meelo banbanaan oo kale, and time, iyo waqti u ahaadaan ayaa markaas loo isticmaalaa, iyo to avoid, in lagaga hortago, repetition of long words, soo noqnoqodka ereyada dhaadheer, iyo phrase, jumladaha markaa dhaadheer iyaguna. List of a prescription abbreviation. Haddaba listigan haddaba ama shaxdan waxaan ku gelaynaa prescription abbreviation, abbreviationada markaa qoraalka ee prescriptionka inta badan la qoro ee dhakhaatiirtu qoraan. Haddaba abbreviation iyo meaning, wixii lasoo gaagaabinayay iyo macnahoodii. Ta koobaad haddaan soo qaadano, AC waa before meal. Meal inta badan waxaa la dhahaa cuntada ka hor intaan qofku waxba cunin. Dhakhtar baa dawo soo qoraya, wuxuu odhanaya dawadaa waa in qofkaa la siiyaa before meal, cuntada ka hor. Marka cuntada ka hor intuu qori lahaa, AC buu xagga hore kaga qoraya. Alter dot h. Alter dot h maxay tahay? Waa every other hour, waa saacad kasta. Marka waa waxyaalaha lasoo gaabinayo. A.M maxay tahay? Waa morning, waa subxii, before noon, intaan duhurka la gaadhin ayaa dawada qofka la siinaya. AM baa lagu soo qoraya. AMT maxay tahay? Waa amount, waa xoogaa. Aqua maxay tahay? Waa water, waa biyo. A.T.C maxay tahay? Waa around the clock, saacad gudaheed. BIC maxay tahay? Waa twice, waa laba jeer weeye. Haddaan sii soconno, ta sideedaad, B I B D, B D ama BID waa twice daily, maalintii laba jeer. BID waxa labada waqti buu qaadanaya, subax iyo habeenkii. BID baa lagu soo qoraya inta badan. B.M oo sagaalaada waa bowel movement. Bowel movement, bowel waa micindradii, movementna waa socodkii. Marka socodka micindrada BM baa lagu soo qoraya. Tusaale, dawa lasoo qoraya, dawadaas waxay BM wax ka tarsaa, aduu micindradii socodsiinaysa ama calooshii socodsiinaysa. Bol waa single dose. Bol haddaad meesha ku qorto, waxa waa single dose weeye, qofka hal mar sii. B.S waa blood sugar weeye, waa sonkorta dhiigga ayaa B.S baa meesha lagu soo qoraya. Marka waa prescription abbreviation weeye. B.S.A waa body surface area, waa jirka oogadiisa sare. Bucc waa inside cheek, waa daanka hoosta. Bucc haddaad maqasho waa daanka hoosta. Cap waa capsule weeye. Dawooyinka qaar baa cap lagu soo qoraya xagga hore, markaa dawadaas waa dawo capsule weeye. Ta 15aad haddaan ku hadalno, CF waa with food, waa cunto, cunto la sii, cunto la jirkeedu cunto ahaado. Ama comp waa compound, waa isku jir. CR waa cream, waa wax markaa xagga hore la marinayo, cream oo kale. Dawooyinka qaar baa cream u samaysan. DC ama DIC waa discontinue, waa in socodkeeda la joojiyaa. Waxa continue waa socod, discontinue hadii la waxaa socodkiisa markaa waa la joojinaya. Dil waa dilute, waa barax. DIV waa divide, waa kala qaybin. ET waa ET haddaad meesha ku aragto waa and, waa iyo. Abbreviationka 22aad aan nano, E.M.P waa as directed, waa sida tooska, sida dhakhtarku kusoo qoray u sii. FL ama FLD waa fluid, waa dareere. GTT haddaad maqasho waa drop, waa dhibidhibico weeye. H waa hypodermic, waa dermic waa skinkii, hypona waa below the skin, skinka xaggiisa hoose. H ama HR waa hour. H.S waa at bedtime, waa xilliga hurdada qofka sii dooda. ID waa intradermal, waa skinka hoostiisa mari. Danka 29aad u nimaano, IM waa intramuscular, dawada qofka muruqa ka siiba lagu yiri. INJ haddaanu nimaano waa injection, waa qofka injection, waa duritaan oo kale, waa muditaan. IV waa intravenous, waa qofka xididka ka sii dawaa lagu soo qoraya, dawadaas waa IV baa lagu leeyahay, waa intravenous, xididka ka sii. IVP waa intravenous push, xididka ayaad ku push garaynaysaa. Tusaale, dawooyinka qaar ama waxyaalaha qaar sida IV-yadoo kale, marka qofka lagu xidhayo hal mar lagu sii wada, dawooyinka qaar ba hal mar lagu sii wada daaya. Marka IVP. LIQ waa solution, waxaas dee LIQ aad aragtid waxaas waa solution. LOT waa lotion, waa wax qaab cream oo kale, lotion oo kale weeye. M ama min waa a minimum weeye, waa wax markaa minimum, waa wax yar. 35kaasaan ku joojinaynaa. Thank you, aad baad u mahadsantihiin. Intaa way nooga sii soconayaan. Markaa lesson kale ayaan markaa in kale ku qaadan doonaa insha Allah, annagoo markaa intaa kasii badin doona insha Allah. Marka la socod wanaagsan.